Maanta Soomaaliya kala tagtay, reer reer baynu noqonay. Isaaq waa meel, Hartin waa meel, Gadabursaa ruxramaya, Ciise waa tegey. Waxay nagaga soo hadhay waa lana ictiraafay, waa lana ictiraafay. Wax allaalay wax intaa raacsan oo idinka muuqdaa ma jirto. Waxaan leeyahay laba arrimood baan idinkula talinayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay kula talinayaa, war madaxweyne, dadka tala keen, shir waa tashi qarana keen. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan leeyahay marka hore alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa ciidda ciidayna inagu simay ayaa mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badan ina siiyey ee islaamnimadu iyo nabadda amniga ina siiyey ayaa mahadleh subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inaynu waqti sanadka sanadkiisana inagoo nabada saas u ciid doona Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay namciisa inaanu naga yareen baa Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ii raaca, walaalayaal, adduunku meel xun buu marayaa, adduunku meel xun marayaa. Laba nin baa Ilaahay soo diray, gobol inaga qaban moojaane. Laba nin baa noqday. Waxaan u eegtay dagaalkan socdaa inuu dagaal diimeed yahay, aad u eegtay oo muslimka ku socda ayay u eegtay. Tagdaraanta islaamkaa la arkay, marka waa laysku kaashaday. Dhaqaalihii adduunku meel xuu marayaa, meel xuu marayaa. Dowladihii wax bixin jiray, macaawida bixin jiray ee Maraykanka u ahaa horseedka iyo Yurub, iyagiiba hataa imaka dhaqaalahooda aada u xumaaday. Haddana inta waxaa laysku jiraa dadaal baa lagu jiraa, dadaal wadamada laga dayrinayo ilaa hadday dagaalkan sii socdo gaaja kusoo wajahan. Kow baynu ka nahay, kow. Ogtiin inagu 35 sannadood baan adduunka xidhneen, wax macaawana adduunka helin, deeqaha adduunka aynu u madax banaaneen. Dadkeena waa ogtiino 35-kaa sannadood wax aynu siinay, walaa caafimaad, walaa waxbarasho, walaa biyo. Dee magaaladeena caasimadaba bilaa biyo ah waad aragtaa. Way adkaysteen, Ilaahay khayr ha siiye, way adkaysteen. Waxay dugsadeen nabadaas, nabad bay heleen. Wax nabad la siistaa ma jirto. Nabad aad ku haysatid gurigaagii, dadkaaga dhexdiisii, waa deeqda Ilaahay bay ka mid tahay. Nabadda ayaan lagaga ciyaarin. Maanta cadowgeenu cadow badan baynu yeelanay. Marka hore Soomaalidii diidanayd waxaynu xaqa u lahayn ee madax banaaninteynii 60-kii sida hawsha yar ee laablakaca ah aynu iskaga dhiibnay, inaga hor joogsanay, markaan ku soo ceshanay xoog nool iyo maalba, waxaynoo raacay caalam badan baa inoo raacay oo maanta cadaawadeena haya. Innagana waxaa inaga muuqda kala daadsanaan badan. Wax dadaalo inagu jiraa oo cadowgeena kala tabaabashaysan ima jiro. Waxay nagaga soo hadhay waa lana ictiraafay, waa lana ictiraafay. Wax allaaliya wax intaa raacsan oo idinka muuqdaa ma jirto. Waxaan leeyahay laba arrimood baan idinkula talinayaa. Mid waxa weeye dad iyo dowladba waxaan leeyahay horta shacabka reer Somaliland alla naxariisto oo hala bixiyo sadaqada oo ka daaya dadkeenoo gaajoonaya maalin kasta xafladahan iyo meheradan lacagta badan asasaysiinaysaan iyo casuumadahan aan wax allah wax khayr ku jirin ee dadkeenoo gaajoonaya. Waa xaaraan maantoo kale dadkeena oo baktiya maciishadu halkay taaganta og tahay inayn maalin kasta inaguna xaflada cuno. Dadkaas aanay ku baqaan wax cashuuri, cashuuri kuma baaqato, oo caruurteena xitaa meel ay ku ciyaaraan male, wadan male, dumarkeena masquul male.
Baahidu soo saartay, hooyadaa baahidu soo saartay ee saacada 6da subaxnimo ilaa 6da habeenimo fadhiyaysa ee xabadda muuska iibinaysaa meel ay ku hadin ah. Ilaahay ka xishooda oo dadka ragga lacagta haysto, war aakhira idiin raaci mayso. Walaahi waa lidinku kaa wadayan doonaa. War baamishirow, waxa wadaan wixii lagu cadaabay ummadii Sheekh Shucayb, Nebi Shucayb ay haystaan. War dadka waa dhibteen, dawo dhacdaa keenaysaan, raashin dhacdaa keenaysaan, waxay ilaaliyaa ma jiro. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leeyahay kula talinaya, war madaxweyne, dadka tala keen, shir wada tashi qarana keen, sheesha wada tashi. War ummad aan wada tashan, war madax aan tashan oo nabiga calayhi wasalaam yaa ila taliyaay, ila taliyaay, ila taliyaay. War ummadda tala weydii, tala wada tashi qaran qabo. Waxaynaga horyaala aan qiimayno xaaladeyna, aynu qiimayno xaaladda adduunka, aan qiimayno. Tala gogol dhig, tala wada qaran, tashi wada qaran, iska dhaaf dadka aan Ilaahay cilmi diina aan baran, cilmi maadi aan baran. Hadda miyikii culamada qaatay waxay kuu kordhinaya ma jirto. Waa kuwa dadka isku diraya. Waxaan dadka dabka le waxa wareegiyow, waar ka joojiya, waar ka joojiya. Waar dadkeena mar horeen qaximay 92kii iyagoo ka soo baxaya qaxoontigii ayay dagaal geliseen, iyagoo haddana ka soo noqda haddana 94 geliseen. Waar dagaal dabeeca dadkaa ka daaya, Ilaah ka baqa subxaana wa tacaala. War dadka masaakiinta ah, war cuqubadeeda, war wadaadadii maye, war culimmadii maye, war maye waxgaradka maye, waxgarad ma jire, war culimmadii maye. War dadka wanaaga fara, war dowladda la taliya, war dadka xilkaya la taliya. Ya war waxay ku qaldan yihiin sheega, war waxay ku toosan yihiin sheega. War waa in wanaaga isfarnaa, xumaanta iska qabanna. Haddii kale cuquba inagu dhici doonta, cuquba waaba ina haysaa. Horta Ilaahay dadkii faa nagu siiyey. Marka maanta Soomaaliya kala tagtay, reer reer baynu noqonay. Isaaq waa meel, Hartin waa meel, Gadabuursaa ruxramaya, Ciise waa tegey. Ya Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ilaahay waxaan ka barya Ilahay ummadeena caafimaad siiyo, Ilaahayna quluubteesa siiya. Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halayse saamaxo, walayse saamaxa, halayse saamaxo. Ya Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ilaahay waxaan ka barya Ilahay ummadeena caafimaad siiyo, Ilaahayna quluubteesa siiya. Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halayse saamaxo, walayse saamaxa, halayse saamaxo, halayse saamaxo. Wacafu canu naas. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu inagula dardaarmay.